Iyo muxubada iyo waxaa dadka qaar baa waxay u yaqaanaan waxaan, laakiin waxaan waa ninka waa in laga boqo, laga haybadaysto.
Uu dabeecad xun yahay, Cirrow dabeecad xun yahay. Waxaan kale uu qoslaa, ninkan uu feedhaa.
Dalkan Muuse Bixi laba nin buu ka baqaa dalkan maanta jooga, soo ma faayo.
Maad arag Waraay dhegeyso, waraay dhegeyso, waraay dhegeyso. Miyaanad arag kii ahaan jiray Burco ka ahaan jiray maayarka, gacantiisa kale wuxuu ku samaynaya Muuse inuu dharbaaxuu rabaa.
Haa, ina Muraad, ina Muraad saasaa dharbaaxa loogu qabanaya, wallahi kamaradu waa qabanaysaa.
Dharbaaxa loo Wallaahi bilaahi, dharbaaxada uu iska celiyey inuu ku dhuftaan sugayaano muu ku dhuftaan sidii moogta ayuu ka baqaa baa tiri odaygu, ii sheeg.
Laba nin oo dalkaa jooga horta Muuse wuu ka baqaa. Labada nin uu ka baqa wuu ku sheegaa ninka Xirsi layaa, Xirsi Bowdiga.
Haa, Xirsi, haa.
Ninkaa horta Wallaahi tullaahi ninka qura, haa, ninka qura haddii Muuse lagu fasixi lahaa.
Haa, Xirsi, haa, haa. Ninkaas, haa, ninkaa uu ka cabsadaa, haa. Ninkaasi waa kii ka biyeeyey Yidhi aniga kaaraay jiiray, waa kii yidhi kaaraay jiiray.
Haa, war maalin xaflad bay isugu yimaadeen moogtay, sidaasuu eego misuu iskiijiyo, markaasuu waa nin gaawanayto saa salaanta ayuu saa usoo dhufanayaa moogtay. Muuse hutu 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 arodayga kadib ma garata. Ninka laga ciro hadda haddii maalin dhowto shirarka hadda meelaha la isugu tagayo, meelaha ninkan two person oo dalkaa jooga, laba nin unbuu rag u yaqaanaa. Waxan kale ee ina matele meelahan ordiga inaan wax moodaysa waaba kusoo haliilayaaba wallaahi baana kelmad ku celin karin.
Waa shacab dee, haa. Waa shacab dee, haa. Waa shacab, haa.
Billaahi, mid caagadi saaran tahay.
Shacab.
Horta dhegeyso, raggaa dhan ayna matalaya reer Somaliland, ilaa inagu ashkhaas baynu nahay sooma marka dalka laga talinayo Rag baa dalkan u taliya, soomaha faayo.
Wallaahi billaahi tallaahi. Waa balaayo, waa balaayo Muuse, wallaahi bilaahi tallaahi.
Maya Muuse.
Dhaqan kaloo Muuse leeyahay baa jira. Dhaqan kaloo dhaqan buu leeyahay Muuse. Muuse waa ninka aadamaha Ilaahay untay dadka ugu bakhaylsan weeye. In baad laga qaadaya buu u qabaa baa lagu leeyahay hadduu ku casuumo. Saxan beriisa hadduu kuu qaado, iminka raashinka madaxtooyada naagtiisaa gada, xaaskiisaa gada. Berigii hore waqtigii daayarayaalagaysiinay.
Warmeyna inaga daa dhinaca haweenka, inaga daa gabadhiisa.
Mayada ma galayo, ma galayo.
Aryaa jooji, personal taaga jooji. Waan ku salaamay Faahiyow. Faahiyo, waan ku salaamay
Hadduu saxan beriisa kuu qaado ninka la yafaahiyo.
Majoro ilaa raggeenna waynu naqaanaa siyaasadda inagu matelee. Maanta nin intuu Muuse hor fadhiisto u dhahay, "Waryaa Muusow, maxaad ka sheekaynaysaa?" Uu miyibsanayo Muuse sidii nin ula sheekaysanayo. Laba nin baa dalka jooga.
Ninka uu Muuse Ninka uu Muuse dalka u baabiiyey carmay idiin sheegaa.
Wallaahi bilaahi. Waxaan kale
Ninkuu Muuse dalka u baabiiyey, ninkuu Muuse dalka u baabiiyey waa Xirsi.
Dee waa Xirsi gaab.
Intuu soo koray buu wuxuu yidhi, "Waryaada, xisbiga ma isagaa le Wadani? Sidee loo siin karaa Xirsi?" buu yidhi. "Sidee loo siin karaa? Ma isagaa le? Shalay buu yimid dee, seed u siiseen? Seed u siiseen?" Waxaa kaga sii daran nin kalena hadda wuu jiraa, nin kalena waa jiraa, Maxamuud Xaashi. Maxamuud Xaashina toos bay saaxiib birta iskala degeen. Ninkaana saaxiib ninkaana saaxiib waa
Maxamuud waa Maxamuud maya, waa siyaasi. Maxamuud waa siyaasi.
Dee laakiinse waa siyaasi, laakiinse
Waaba tanata Kaltuun ka sheekaynayso.
Isnadiisii siyaasadii Maxamuud Xaashi laftiisu saaxiib isna ciyaar. Maxamuud Xaashi waa ninka si cad oo bareera u yidhi, "Taladaada xun maalintay kuu soo urto waxba ha iga siinin." Interviewgii laga qaadayna waa ninka yidhi, "Anigu waan ogahay urur siyaasadeedkayga Kaah inayna soo saareen xukuumaddu, laakiin waxaan ka shaqaynayaa sidii aan iyakana god ugu ridi lahaa." Si cad oo bareera waa ninkaas laftiisuna waa waa kalaam.
Deme Maxamuud waaba eeg eeg Eeg, Faahiyo, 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 Maxamuud marka laga hadlayo
Gobolka Awdal nin buu ka baqaa Muuse, ninunbuu Muuse ka baqaa dhinacayaga.
Siyaasadda marka
Waxa kaloo dhan uu ka adeegay gobolka Awdalna ma taqaanaa ninka kaleetu ka baqo Awdal? Ninkuu ka baqa ma taqaanaa?
Waaba ninkan baha.
Muuse ninkuu ka baqa ma taqaanaa gobolka Awdal?
Xagga kale soo maaha.
Awdal hal nin buu ka baqaa. Waar Awdal ma taqaanaa ninkuu ka baqo? Iska daa hadalkan badanoo, Awdal hal nin buu iska ilaaliyaa bes. Hal nin uunbuu badiisa gelin muuna ka hadlin isku mayi. Labadaa ma aha, war labadaa waa niman dhalinyaro, ragga waaweyn. Abgaal, Abgaal, wasiir Abgaal, wasiir Abgaal unbuuna badihiisa gelin moogta. Ninkaasay kala qaataan xididad, ninkaasay kala qaateen.
Warfaahiyo, dadka reer Awdal wax qabiil u bareeri kara oo raganimada Maydhane iyo Abiib baa jira. Ninka Maydhane la yidhaa, Maxamed Xuseen Maydhane.
Mayana nacam, waan kuu wadaa, nacam, waan kuu wadaa. Iyagu waa niman dhalinyara, raggay isleegyihiin baan ka wadaa. Ila nimankan iyagu waa dhalinyaro.
Ragga la jiilka ah.
Ragga la jiilkaa waa Abgaal oo keliya dee, Abgaal oo keliya weeye.
Horta ninkan Maxamed Xuseen Maydhane la yidhaa, nin reer Awdal oo iskoorkiisa weli xidhay. Waxaan xusuustaa markii la dooranayay Cali Xaamud Jibriil baa waxaa la ururiyey Kulmiyaha qoladii ka soo baxday baarlamanka uga jirta reer Awdal. Maxamed Xuseen Maydhanaha safka hore fadhiya.
Waa markii la
Muuse Biixi baa wuxuu ku yidhi.
Kii wadaniyo hore ee Dhulbahanta markii la dooranayay bay.
Dee kii hore markii la dooranayay Cali Xaamudna guddoomiye ku-xigeenka loo raadinayay ee reer Awdal guddoomiye ku-xigeenada mid kamid a helaan.
Ha ha, Maydhana.
Marka Maydhana wuxuu ku yidhi, annagu maxaanu helaynaa ilayn? Dabeedna Muuse wuxuu ku yidhi, dadkan reerka yagaan iska maslaxayaaye, idinku idiin nasta, idinku waa samri kartaane. Maxaa la ku yidhi, annagu markaanu samrayno ma adigaana abuurtay? Ilaan qolaanu ka soo jeednaa, gobol baanu ka soconnaa. Habartaa u sheeg, waa sababta uu uga baxay xisbiga Kulmiye Maxamed Xuseen Maydhana ninka la yidhaa.
Ha ha ha, waa maalintuu suldaanka ku sheegayay dee, weli ninku waa suldaan.
Dee caaqil baanu tago, reerkiisiiba ila hor cararaya u lahaa. Mar annagu reere matalay, dabeedna waatuu Cali Xaamud wuxuu yidhi.
Saajina sare neceb yihiinoo Saajin wuxuu ku yidhi, reer didibka nin fool xun baad ii keentay waagii la sharaxayay moogta. Ila waxaan ku nidhi ma la wasayaa ku qurux badan markaan keenayne qisadaa mada.
Haye. Maya.
Saajin wuxuu yidhi Saajin baa wuxuu yidhi, nin fool xun baad ii keenteen reer didib oo ninkan soo bedela.
Saajin waa wareersan yahay halkaas.
Annaguna waxaanu ku nidhi ma la wasayaa daadee ninka quruxda badan naga raadinaysa Saajina, maxaa khaldan? Ninkanaa wadanaayo sii daa baanu ku nidhi.
Foolxumada ma fulan actor baa la raadinayaa iyo dadka make-upta loo mariyo
Waxaasaana soo kala dhex maray moogti.
Ama odaygu way ka xun tahay
Meesha war meesha balaayana soo kala dhex martay niyo odayaabaysaa wixiina soo kala dhex maray meeshan balaayooyin.
Ha, ma ninkaas waa nin badheera raganimo la dagaalamo weeye, Maxamed Xuseen ninka la yidhaah haddaba garatay.
150 shay baana soo kala dhex maray.
Awdal waxaa jira dad iska masaakiin oo siyaasadda ku jira oo lagu odhanaya adigu waad samri kartaa ee arrin kala siiya isii sug oo iska sii sugaya. Warniyo dadkaas cunto caynkeeya bay cunaan ya.
Maydhane iyo Saajin iyo lasma tusa moogtay, ilan waagaasay balaaya soo kala dhex martay moogid miya?
Wallaahi oo dagaalku inuu halkaa ka bilaabay kama warqabin.
War dagaalku halkaasay kasoo bilownay Maxamed Maydhane wuuba maroor dilaacay oo maalintan iyo markuu Saajin weliba Saajin uu kuri nin fool xun baad ku yidhi baarlamaanka ma tigi kartid buu kuri niyo.
Subxaanaka yaa cadiim. Oo baarlamaanka imise qof oo Maxamed maba fool xume, imise haddee bini aadamka la gedisan
Wallaahi bilaahi tallaahi.
Laakiin
waa arrin waa arrin dhaba.
Reer Dudus.
Daynaayar waxaasoo hadal maaha, laakiin da iska hadal iska liita weeye ya.
Dee wallahi
Waad fool xuntahay maxaa laga
Wallaahi saasuu kuri, wallaahi waa arrin jirta, soo weydiiye horta reer didibkiiyo soo wareysta.
Maya.
Maxamed Xuseen baanu saaxiib nahay oo isnaqaanaa Maxamed.
Dee weydii, bal weydii, war Saajin mayni dhex maray dha hadalka haa buu ku dhihi wallaahi.
Waxa yidhaahdo laakiin jawaab.
Weydiinaya qorshahu ninka waa nin la galay.
3 wiig bay arrintaasi taagnay reer didib dhexdeeda oo xitaa qaar reer didib ay dhaheen aan bedelno. Ilan ninku wuxuu tegayaa baarlamaankii oo la isqabsaday. Niyo war inaga xogahayaba niyo war meeshan balaayaa soo dhacday intuu Kulmiya jooga niyo dadku way bislaadeen, waa la bislaa, waa la karsamay niyo, waa la karsamay walaalayaal.
Horta laakiin Maxamed uu diidanaa, Maxamed nin raganimana weeye, raganimadu u diidanaa wax kaluu ku qeexu garan waaye moogta.
War saana umuu garanayna Saajin wuxuu yidhi ninkan way fool xun yahay, inooma mari kara meel nin qurux badan keena. Waa maxay ninkan gaaban ee foosha xun leedii keentaan kulaha reer didibu? Yaab baa naga dhammaaday moogta, anfariir waan yaabnay yaa.
Ninka miyaa la qalinaya?
Dee maxaan ka naqaanaa hadda meeshii la geenayay? Maxaan ka naqaanaa anagu meesha loo waday annaga xitaa
Si khatara ula hadasheen.
Haa, anagu laakiinse maalintaa markii ugu dambeysay waxaanu ku nidhi ma taqaanaa adeer meesha haddii laisku shubqiyena dee noo sheeg, haddaana meeshan waxba laisku samayna dee maxaa ka dhigantaanu ku nidhi moogti. Arrintaasi on the code, been maaha moogti. Wallah anu xog ma sheega dee aan hubin dee, ilan qofkaan wax ka sheegaya waa qof dhan oo xildhibaanaan ka hadlayaa moogti. Yaa waa arrin dhaba moogti on hubo moogti yaa.
Xun bay ahayd.
Inta badan idaacadayda kama sii daayo war beena.
Ninka la yidhaaho Jarnaalo iyo Faahiyo horta waxaa jira maye wax waliba jawaabta beri dhexdaasa.
War soo dhow Gabiiley, soo dhow inaadeer, soo dhow. Xitaa xildhibaankan Aadan Yuunise hore.
Waa dhow, waa ku salaamaya gudoomiye salaamada.
Axmed Yaasiin, xitaa Axmed Yaasiin iyo Muuse Bixi waxbaa soo kala dhex maray. Haddaad dee xogtaa xitaa waan hayaa, taa lafteeda waa xasaasi moogti yaa.
Wareedhe.
Taajaro taajariyo waxa isqabsaday Muuse Biixi, arrintaa maad haysaa?
Wareedhe dadku
May jiro odaygani reer Maxamedka suldaanka u ah.
Doonaa loola imanayaa.
Jiifka maayo ku sii daa.
Horta arrintaa ma haysaan
Dee Puntland anigu maqnaa, xamar baa markaa ku maqnaa ya.
Horta taajare iyo wixii dhex maray Muuse Bixi ma haysaan maalintii dhaweeytay in Abiib la xidhay?
Maya, ma hayo.
Markuu Baki tegey.
Waa waftigii Baki.
Haa, dee waftii Baki, dee Muuse cod haddaad noo soo doonatuu kuuri cod ma hayna, moogti.
Haye, taajara ma naxe.
Dee way isqabteenoo ninkii iga buxuu kuuri way ka baxeenoo markay ka baxeen markay ka baxeen baa lagu yidhi ninkii kan buuranee reer Maxamedka walaal ma abakarow khadka kaa xuna inaad ere laguma maqla Abakore, dee khadka kaa xuna Abakor inaad ere.
Horta meesheeday Keena- Jawaab way bixiyaan.
Abakor Hadalkaa ka xun, dee hadalkaa ka xun Abakor, moogta meekaa ka xun moogta wuu hadlayaa moogti, waxna kama maqlayna moogti yaa ilaahow Habar Jecli iyo Muuse Bixi isku dir, dadkan baa isfahmayeen moogti.
Ma garatay? Ay nin
Nimankan ninkan afgaranaya oo nimankan moogtay macal bilaa khadkooga iska hadlayaan.
Tuur celi. Maqlayo, haa, tuur aan soo celi markaa.
Ma odaygu kuma inama maqlo, Abakaroo muud galoo soo noqo.
Tuuri mayna in adeer daaya, waa kuwaan Habar Jeclo rabno inay Muuse la hadlaane, inoo daaya.
Maya, kumuu maqlayo, kumuu maqlayo inaad saxdida.
Hindawacan og salaamay in adeer, hindawacan og salaamay in adeer. Waraa may maqashaa Abakor?
Abakar, ha.
Abakor khadka ka xun moogta.
Ha.
Abakor khadka.